Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba ay qabatay tababar ku saabsan kor u qaadowga awoodda bilaanta iyo dhalinyarada ku qaybgalsho iyo dhalinyarada ku qayb qaadashada doorashooyinka maxalliga ee walina fuliyay tababarkan hay'adda Waardo Dikona iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Mudane Adaf Sheekh Cabdulaahi iyo ku warbixiyay tababarkan iyo weliba walyaabo uu ku saabsan yahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qaybo kala duwan oo arrimaha bulshada ku socdan iyo wasaaradaha iyo degmooyinka qaar waysan lanaha dhawaada. Runtii geeka wala laku hadalahaysa boorka ku muuqato waliba waa isin gadaalinka dhegan aragahaytan waliba laku hadalay dhalinyarada iyo haweenkii siyo qeybanka anka sameeya lahaayeen miskaleed iyo anka mid nagda lahaayeen meelo go'aano laka Deerow iyo meel musharaxnimada iyo doorashadii iyo taasayti. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha markii oo doorashooyin iyo meel laku hadalow inta badan wayba sameeyasay qolihii deegaanka hoosaha ku bilaabas ilaa iyo heer federaal laka deer. Wasaaradda siisin ogsantiin waliba waaye qolo deegaan badan dhisan oo degmooyin ilaa iyo afar degmo deereen. Degmooyinka oo dhisan wayba badana sida Diinsoor iyo meel Waajid, meel Hanraabta si fayleen qayb qaadatay mise haweenka si fayleen qayb qaadeen. Runtii markii lagu hadalo intii oo barnaamijyadan oo doorashooyinkii iyo meel meelo go'aamo la kadeero intii qayb iyo kanagadan runtii eed eeda muhiiman eta wayba muhiiman ka eta. Tusaale ahaan hata markii ka sarreeyo hagaan idda hata wayba kuwada noola idda wayban dhisanta qaab dawladeed ama lan dhisanta owlaad oo shacabkii matalaya aha i aaw oo yoona go'aankii dadka qaadayaan, macnaha madaxdii idda ay owlaado badana. Marka idaho ada fiirida qaab iyo wayba injartahe qaab oo qaab dimuqraadi an injar, qaab wayba jara dictatorship na jar, macnaha idda dhatiya leho ada fiirida owlaado wayba jarana aaday aawjo la sheekaysaan walayo fadaayan idda walay la kariyo iyo walay lan kariyaan iyo go'aanka leh haanona wayba jaran walay la kari le aameen oo iyo go'aan joon lahayn intaasayti ti oo kale oo idda ka jarta le shacabka dhateen yoona ya taala. Marka haddii oo ku waran adoo markii aad yarayti la kiila talada la ka eron waxyaabaa la dooro walkii wadaajila kara ka faraxa lahayti saas okay. Markii aad shacabka aad eetay yoona saas okay wayba fayleehe markii go'aanada meeri la kadiro adina qayb ka eta. Haddii kaleed waliba waa wayba dhiyaase awlaada aada dhali walbarashadii oo asaasiga eh inta aad go'aanka deer dadkaad go'aankiinka deeran, laakiin hoob miiskii wada hadalka miiskii oo go'aanka la kadeeray hoob ada fidhiida way la ku yaabay awlaada baahada hayt adag ka warqabta go'aanadaasayta aad anka daraas awlaada ka fikiraas. Tusaale ahaan haddii megal la meelin isku koy meel koy ka fikiray laami inta la dhiso ka fikiraya adina wayba la ku yaabay awlaadi iyo marays marka aadan baahanayd dhalmada mis unugda markii dhalman baanta dhibaato badan la kulantay isbitaal laan MCH laan ka hayo la ku yaabay adoo eraas markuu laami wayba ninku dorana MCH kaasayta ninku doran wayba waa baahida aad sheego korto, laakiin hoob miiskii la ku hadlayo aadan fidhiina ma ero korto. Tusaalahaan canshuurtii way la dadaa fadheede canshuuro la go'aamiyey canshuurto ay leedahay 9% mise 10%, 15% ay ka qaaday dadkaasaytii oo shaqeeyahayaan. Aada meeliya fadhiida ma dadku way badan bilaan badan awlaada koryahayaan dadko way buwaayahe aawteedaasaytii dhowr bilaan qaban awlaada koryaha. Marka dadnan kasto shaqeeya go'aanadii lan deeri lahaay oo shacabka go'aanadii lan deero oo canshuuraadka ah hoo aad miiska fadhiida wala ka dhimo korto, laakiin hoo aad qaybanka nagana hanaanka oo dowladnimada qaybadanka nagan adi hadhowti go'aamo laakiin deere go'aamadaas inteeda fulidoona ka qasbanaadaas. Macnaha waxyaabaha marka oo dhiirigelinta la sameeyahay waliba waayahe intaasayti. Mara gebagabadii rasuul sal allahu alayhi wasalam waliba waayahe way baayac la gala jaray, mubaayaca la gala jaray haweenka oo mu'minaadka ah. Weliba waxyaabaha oo bal ma jiraan wayba kumid ay tahay waxyaabaha oo socialka la xiriir oo dhibaatooyinka oo haysada bulshada. Ilaahi subxaana wa tacaala way baray: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka alaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Marka kooda xaqi Ilaahay horta intii wal Ilaahay lan la caabud, walaa yazniina ma raayto intii oo zani iyo walay lamid ee lan samayn, walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariina. Kulli markaad arag awlaadaasa intii baaha darteena nin dilna oo intaad baayaca lagala Inta been abuurad lan sameyn walaano kulli waliba waxyaabaha bulshada aafiyo. Haddii ayu mubaayaca lanka sameyna oo haweenkiyoona qeybankanada naftirjeena iyo hadhow difaaco male. Marka isla walaay oo kale dowladda lakiin sheegahay shacab leyo, nanka madaxweynaha ee shacabka ku kooy, nanka baarlamaanka ka jar shacabka ku kooy, gudoomiyaha baarlamaanka shacabka, wasiir, kulli shacabka ku kooyan. Nan ada shalay aad amal haayo geekin wayba meeli oo go'aamay lik deeraya seere. Adayna nan ada kiin diidow male intii aad meelo oo go'aamay laka deero aad samayto, hoo aad dhalinyaro et qeyba ka nagdo korto, hoo aad meel raayis haween et qeyba ka nagdo korto, dhinu walba may baa rag iyo dumar oo dhanka dhalinyarada ah way baa qeyba ka nagdo koraan. Marka way eedeedan mahadnagay qolada oo Werda iyo Diakonia oo noo kula socdaan labada qofood oo atintan fadhiya Maxamed iyo Siyaad oyona wasaaradda iyo meel shacabka ka taageerahayaan siyo baraarugaas sameeyaan. Unayna way buwaaya noo gohonta ka wasaarad ahaan insha Allah intuuna shacabka la shaqayna oo waana ku buraarujina dowladnimada qaybka nagadan, go'aano meeli la kadeero qaybka nagadan hadhowaada meel raayis ahaan raabto waliba waaya salan malayow mee Ilaahay ixtiraami, Ilaahay sharafi wala una sheegahayn walka badan yaa Ilaahay si marka una kaliya way buwaahe buraarujiyahayna lay gebagabadii mar walbana sheegay markii Diinsoor un dhisaani haweenka hata 50% ku dhowaad waay may ka helna saas beenbeen marka helna wacyigelin badan ilaa 40 maalmood ee la sameeya la helay. Waxyaabaha una warsin wayba kumid ahay si hoose ninka sheegay maysinka aaminsan yihiin odayaalka iyo dhaqanka iyo dadka markan tirro dowladda qaybkanadaas iyo go'aan qaadasho iyo fursada la san siiyo la san yar maysinka aaminsan way baareen waxyaabo badan ay sheegeen way kumid hayaan waa weeranaha rortoy raali ahaatoy meel raa'is ruunja roogdoy haanaasayti hobeena hobe ruunja roogdo waana walaay oroorka la diro oroorkana harorta yaa raaliin eta rimanaato ee ka dare marka waana rimanaato dhadhalo meelaha intaasaytiyan u aaminsan yar marka un oo rorogna awlaadana in shaqaysaan raaliin ena odayaalkana raaliin ena waana rimagno bulshadana wala ku kordhiyaan shacabkana badiyaan yaa hatin wayba fadaan go'aanka qaybintii un kanaga niyare marka afartii un injaraasa tagna ka darsadaayan marka saas oo kale isiin way basan lahaa buraargaas ku weyntigaysin Ilaahay basan ixtiraami hooba dumarka leey dhalinyarada saas oo kale Ilaahay fursad si marka hoogaan iyo way ka faa'iideystaan buraargaas dawladda intuuna dhan la wada shaqeyna shacabka la shaqeyn iskiirinaan intaasaytiyo waana qaybna kanagana isbedelada socda eedeedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shirka si toos ah.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba ayaa Koonfur Galbeed ka waday tababaro kor loo qaado fahamka bulshada reer Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Mukhtaar Caalin, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.